Soomaaliya waxaa ka curtay xilli roobaadka dayrta. Waxaa roobka ilaa hadda ka da'ay dalka uu saameeyay degmooyin ku teedsan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Degmooyinka ilaa hadda ay musiibadu ka habsatay waxaa ka mid ah degmada Baardheere, Buurdhuubo, Luuq, Doolow, Ceelwaaq, Afmadow, Qansax Dheere, Baydhabo. Waxaana cabsi xoogani laga qabaa inay fatahaadu saameysay magaalooyinka Beledweyne, Jowhar iyo deegaanada webiga Shabeelle ku teedsan. 864,000 oo qof ayay saameysay fatahaadu. 319,000 oo qof ayaa ka barakacay guryihii iyo goobihii ay sida nabadda u joogeen, halka 14 qofna ay ku dhinteen fatahaadaha dalka ka dhacay. Aan dul istaagna degmada Baardheere. Waxyaabaha khatarta ee halkaasi ka dhaca waxaa ka mid ah inay go'day buundadii halbowlaha u ahayd isku socodka degmooyinka gobolka Gedo. Magaalada ayaana u kala qaybsan labo. Buundada ayaa iska celin weysay xajmiga biyaha webiga oo fatahaad sameeyey, taas oo sawir guud ka bixinaysa khatarta ka dhalatay fatahaadda ku dhufatay gobolka Gedo xilli afar qof ay ku dhinteen isla degmadaasi Baardheere. Shacabka ku dhaqan magaalada ayaa walwal xooggan waxa ay ka muujiyeen go'doonka ay ku jiraan, waxaana la gaarsiiyey saddex doomood oo qayb ka qaadan doona gurmadka dadka ku go'doonsan xaafadaha magaalada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankiisa ka hadlay saameynta ka dhalatay fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobka ayaa waxa uu sheegay in dad gaaraya 450,000 oo qoys uu saameeyey, halka dadka barakacay guud ahaan Jubbaland ay yihiin 90,000 oo qoys. Waxaana hadda go'doonsan dad gaaraya 70,000 oo qoys, kuwaas oo u baahan in waqtigani gargaar degdeg ah la gaarsiiyo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay in dad gaaraya 14 qof ay ku dhinteen deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee ay fatahaadaha kusoo rogmeen. Degmada Garbaharey ayuu madaxweynuhu sheegay inay lix qof ku dhinteen. Degmada Baardheere waxa uu sheegay inay afar qof ku dhinteen, halka degmada Ceelwaaq iyo gobolka Jubbada Dhexena ay ku dhinteen min laba qof. Magaalada Baydhabo xaafadaheeda ayaa kala go'doonsan, waxaana burburay wadooyinka iyo buundooyin loo dhisay inay dadka isaga kala gudbaan haddii uu daad yimaado, balse ku talagalkii loo dhisay ayaa waxaa ka tan weynaaday khatarta timid. Magaalada Muqdisho waxa ay ka mid tahay deegaanada ilaa hadda uu roobka ka da'ay oo uu saameyn ku yeeshay, sidoo kalena waxaa burbur xooggan uu ku yimid qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka gaadiidka dadweynaha. Laamiyada halbowlaha oo ah isku socodka sida midkan aad aragtaan waxa uu isku xiraa suuqa Bakaara ilaa Dabka, waxa uuna ka go'ay laba goob. Dadka ayaa ku dhib qaba marinkeeda, gawaarida waaweyn ayaana awoodin inay ku socdaalaan halkan. Maamulka gobolka Banaadir oo arrinkan ka hadlay ayaa shacabka waxa uu uga digay inay qashinka soo raaciyaan biyaha goortii uu roobka yimaado. Qashinkaas waxa uu badanaa sababaa inay waddada xiranto ama inay cudurro ka dhashaan. Haddaba, maxay tahay tallaabada ay dowladda qaaday si shacabka loogu garab siiya aafada dhacday? Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa shan doomood ugu talagashay goobaha u nugul fatahaadaha. Ilaa hadda saddex doomood ayay u dirtay degmada Baardheere oo ay xaalad adag ka jirta. Horey doon ayaa loogu diray degmada Doolow, waxa ayna doontaa badbaadisay nafta maato badan oo ku go'doon ku jiray. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa noqotay wadankii ugu horreeyay ee gurmad heer caalami ah usoo dirta dalka Soomaaliya. Raashin gaaraya 25,000 oo tan ayay dowladda Ruushka ugu deeqday shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa la kulmay safiirka Turkiga ee Soomaaliya Ambasador Ibraahim Maxamed Yagli, waxa uuna kala hadlay sidii dowladda Turkiga ay kaga caawin lahayd dejinta iyo loojistikada qaybinta markabka raashinka sida ay dowladda Ruushka usoo dirtay Soomaaliya iyo in dowladda Turkiga ay ka caawiso dowladda Soomaaliya diyaaradaha raashinka ka qaybin kara dusha sare ee meelaha ay shacabku ku go'doonsan yihiin oo ay sida daran u saameysay fatahaadaha webiyada Juba iyo Shabeelle. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.